Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta soo xidhay kalfadhigoogii 14aad oo in muddaha uga socday hoolka shirarka golaha deegaanka Gabiley. Kalfadhigani oo ay ka soo xaadireen 13 mudane ayaa waxaa ajandayaashii lagu ansixiyey ka warbixiyey shir guddoonka golaha deegaanka Gabiley, ahna maayirka magaaladaasi Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxaynu soo xidhan doonaa insha Allahu tacaala fadhigeennii 14aad oo ah kulanadii caadiga ahaa aynu ka soo yeelaynay fadhigaa oo aynu kaga wada hadlanay qodobkii u dambeeyey lixdii qodob ee ay xildhibaanada goluhu isla garteen in fadhiga 14aad lagu falanqeeyo. Lixdaa qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017 golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta labaad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta saddexaad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta afraad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad ahaa tacriifadda ay dowladda hoose Gabiley ku shaqayso in iyadana wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Shantaa qodob waa shan qodob oo goluhu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, islamarkaana la isla qaatay. Maanta qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ayaanu isugu nimi, oo ah waxa weeye inay isdoortaan. Kulankan kulankii ka horreeyey afarta guddi iyo xildhibaanadu sida u kala gelayaan ayuu goluhu isla qaatay oo ay u codeeyeen, annaguna aanu halkan ka shaacinay. Maantana goluhu wuxuu soo gudbinayaa sharci ahaan, fulin ahaan waxaanu xaq u leenahay inaanu soo jeedinno sidaanu qaabka ay u dhismayaan guddi hoosaadadu. Goluhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu u codeeyo hadduu soo jeedintayada ku qanco, haddii kalena uu wax ka beddel ku sameeyo, dabadeetana uu sidaas la qaato. Markaa soo jeedintii golahu u codeeyey afartii guddi ee guddigii dhaqaalaha, guddigii nabadgelyada, guddida arrimaha bulshada iyo guddida howlaha guud, inaan sidaa u soo jeedino ay noqoto. Maanta marka soo jeedinta iyo structure-ka la isla qaato, waxaa loo gudbaa inay xildhibaanada guddi kastaaba isa soo mirato oo ay iyagu dhexdooda ciddii guddidaa guddoomiye u noqonaysay ee sida officialkaana u noqonaysay guddida joogtada ah ee uu leeyahay golaha deegaanku, oo ka kooban afarta guddoomiye guddi hoosaadyada iyo xogayaha fulinta iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Dabadeetana ay guddidaa joogtada ay sidaa ku dhisanto oo waajibaadkeedu yahay in labada kalfadhi ee golayaasha deegaanka dhexdooda ay golaha matalaan. Markaa kulankan maanta guddiyadii baa jawaabtii soo celiyey. Waxaa fadhiya 13 xildhibaan ayaa kulankan ka soo qayb galay, 8 xildhibaana way maqan yihiin. Waxa kulankan ay goluhu ku doorteen oo ay guddiyadu kusoo gudbiyeen saddex guddi oo ka mida guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha. Guddi iyadu weli may soo gudbin, xagga dambe kasoo gudbin doonaano, maanta ahaa way maqan yihiin. Hase yeeshee guddida maaliyadda waxay guddoomiye u doorteen Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ay soo gudbiyeen. Guddida arrimaha bulshada waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cibaade Maax Cilmi. Guddida howlaha guud waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cumar Cali Wabsiiye. Sidaa daraaddeed waxa weeye shirkii ama kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanku waxa weeye saasuu ansax ku yahay, saasuu kusoo xidhan yahay oo aanu kusoo xidhannay, iyadoo waxa weeye dhammaan lixdii qodob ee goluhu uu isla qaatay inuu kalfadhigaa ku kaga hadlaana lixdii qodobba qodob qodob Loo galay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin xildhibaanadu. Waxa weeye inay guddoomiyaasha iyo guddi hoosaadka golahu sida ahaato, waxa weeye ayay gacanta yahona moo codayn, cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jirto. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.